Halkan waa hoolka xafladda qalinjibinta jaamacadda Green Hope iyo Kismondas International University. Dufcadda 12aad ee bajularka ee jaamacadda Green Hope iyo dufcadda lixaad ee masterka ee jaamacadda Kismondas International University. Xafladan waxaa si wada jir ah u qabtay Kismondas International University iyo jaamacadda Green Hope. Waxa ay si wada jir ah uga maamuuseen arday ay tiradooda gaaraysa 385. Jaamacadda Green Hope waa 310, halka ay yihiin masterka 75 ee jaamacadda Kismondas International University. Ugu horeyn waxaa daafuray maamulaha guud ee jaamacadda Green Hope, Professor Mustaf Macalin Cabdulle.
Jaamacadda Green Hope in badan ayaan ka sheekeynay taariikhaheeda. Ujeedkeedu ma aha inay lacag bas fiirido. Waxaan ku talagalnay arday wax soo saar leh ee dalka iyo dadkaba waxtar u leh inaan soo saarno. Idan Ilaahay waana soo saarnay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon ku faannaa haddaan nahay bahda jaamacadda Green Hope, shaqaalaha Xamar ka shaqeeya marka loo qaybiyo afar waa saddex waa Green Hope aan leeyahay haddii la yidhahdo. Waxaan ognahay waxbarashadu inay tahay afar: hoose, dhexe, sare, afar jaamacad, bachelor oo ku bilowda afartaa, master, PhD insha Allah. Hadda waxaad taagan tihiin digrigii koobaad oo bachelor ah iyo digrigii labaad oo master ah. Waxaan leeyahay annagu waa idin garab taagannahay, idagama harin midka bachelorka ah inaan masterna aan la qalqaalino, xoogga la saarno, garab istaagno, ka masterkana aan gaarsiino PhD aan gaarsiino. Waa qorshaheenna iyo ku talagalkeenna. Waxaan leeyahay marka ardayay, ha isdhiganina oo ha dhihin waad qalin bedelatay, horuu soco. Bahda Green Hope ayaa ku garab taagan. Sidoo kale annagu haddaan nahay bahda Green Hope been ka sheegi mayno. Waxaan jecel nahay ardada kale ka qurux badan tihiin, ka akhlaaq badan tihiin, ka aqoon badan tihiin. Sababtu maxay tahay? CV-geenna ayaa tihiin, annagaa naga turjumaysaan. Haddii macaan idaga muuqato, waxaa macaanta u soo yeelaysaa jaamacadda Green Hope. Haddii dadnimo idaga muuqatana, waxay u soo yeelaysaa jaamacadda Green Hope. Sidaa aageed waxaan leeyahay ardayay, ardaydii hore ee baxday meeshay mareen idinkan inay martaan ayaan rajaynaynaa. Annagu waxaan idin garab taagannahay duco, weji furan, farxad iyo garab istaag, intaba waa idin garab taagannahay. Taana waa saas.
Sidoo kale waxaa madashan lagu maamuusayay ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadahan ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Marka wiilka iyo gabadhu dhalanayaan waa loo alalaasaa, waa loo sacbiyaa, waa la hambeeyaa. Ardada jaamacadaha kuliyadaha kala duwan ka baxaya in la sharfi waayo meesha kuma jirto. Waxay ahayd halka inay buuxiyaan xildhibaano labada aqala, inay buuxiyaan wasiir ayay aheeday, umana jeedo. Mithaal fiican bay u noqon lahayd oo waa halka ay u socdaan dadka waxbaranaya o dhan, inuu xildhibaan noqdo, inuu wasiir noqdo, ra-iisul wasaare noqdo, guddoomiye baarlamaan noqdo, madaxweyne noqdo. Marka meeshay u socdeen dadkii mithaalka ugu noqon lahay goobta waa ka maqan yihiin, mudane madaxweyne, mudane guddoomiye. Intaa kadib ardada maanta ee qalin jibisay ama qalin bedelanaysa tacliintii ma dhammaynay, ogaada. Tacliinta marka laga yimaado waxbarashada, waxaa bilaabata tacliinta sare oo ka bilaabata jaamacadda. Qolkii koobaad furihiisii ayaad haysateen. Kuwa mastarka u socda, kuwa bachelarka qaatana qolkii koobaad ayay furihii ka qaateen. Waad maqlayseen ereyada halka ka dhacayay, soo dhoweyn iyo sagootin. Waxaa lagu soo dhoweynayaa furaha ay qaateen, qolalka dambe ay ku geli doonaan. Waxaa loo sagootinayaa tacliinta inay wadaan ilaa ay ka dhammaystiraan. Haddaba waalidkii soo barbaariyey iyo macallimiintoodiiba aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa.
Maanta maalin farxadeed waaye. Waxaa jira dhalinyaro badan oo waalid u ahay, qaar aan aabbayaashood saaxiibanaha maanta qalajibinayo. Waxaan leeyahay insha Allah hambalyada la wadaagaynaa farxadda maalinta farxadda. Waxaan rabaa codkayga iyo hadalkayga inaan soo koobo oo hambalyada aan kusoo koobo, maadaama uu madaxweynaha uu mas-uul ka yahay guddoomiyaha golaha shacabka oo howl badan leeyahay, inaanan ku dheeraan xafladeyda. Maalin hambalyo waaye, insha Allah mar kale sheekaysan doonaa. Jaamacaddana waa mahad celinaya ardayda soo barbaarisay.
Iyo waalidiintii wax soo baray xilliga adagoo dagaalka socday, dadka wax ku soo bartay, runtii muhiim waa inay maanta qalin jabiyaan. Farxaddan la qaybsanayna, niyadda idinka jebin. Waddanka wuxuu ku jiraa xilli adag, hore shaqa lagama helaayo. Hala sabro insha Allah, hala dulqaato.
Dhanka kale, ardayda ka qalin jebinaysay jaamacadahan ayaa dareenkooda nala wadaagay iyo maalinkan waxa uu uga dhigan yahay.
Magacayga waa Shukri Cumar Maxamuud. Maanta waxaan ka mid ahay ardayda meeshaan ka qalin jebinaysa. Waa aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan ka qalin jabiyo. Weliba waxaa ugu mahadnaqa horta marka koowaad Ilaahay ayaa mahadda iska leh, marka labaadna waalidiinteyda oo heerka ay soo gaarsiiyey iyo dhammaan walaalahayga oo ay soo gara qabtay. Inta kaloo asxaabteydaan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Maantana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb galo oo maanta maalinta ay tahay aan soo gaaro. Maalmo badan aan kusoo haminayay, alxamdulilah, maantana waa joogaa.
Magacaygu waa Cabdiweli Abubakar Cali. Maanta waxaanu ka qalin jebiyey jaamacadda Green Hope University, bachelorka Public Administration. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jebiyo, isla markaana waxaan rajaynayaa in aanu waxay aan bartay aanu uga qayb qaato dalkayga, isla markaana aan wax badan ku soo kordhiyo, waxbarashadana halkaasi aan ka sii wado oo aanan ku koobnaanin masterkaasi, isla markaana aan maxaa leedahay bachelorkaasi aan kusii koobnaanin oo master iyo ilaa iyo PhD aan kusii socdo. Aad iyo aad baanan maxaa leedahay ugu mahad celinayaa macallimiintaydii iyo waalideyntaydii iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay inaan halkaani maanta soo gaaro.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa salaamaya, hooyooyinka, marti sharafka meeshaan ka soo wada qayb gashay iyo inta kaleo ummadda Soomaaliyeed oo idaawan doonta insha Allah. Maanta dareenkayga mala soo koobi karo runtii, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waa maalinta qalinjebinteeda. Jaamacaddana waxaa waaye jaamacadda Green Hope. Alxamdulilah, wallaahi dareenkayga mala soo koobi karo, aadaan u faraxsanahay. Waxaan kaloo rajeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa ugu baaqayaa in ay wax bartaan, waxbarashada ay ku dadaalaan, sababtoo ah gabar waa gabar wax baratay, waa hooyo wax baratay. Aadaana ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa in jaahilnimadii sida hore ay ka sii fiican tahay oo laga sii ilbaxaayo insha Allah. Wallaahi aniga ahaanteeda waqti badanaa sugaayay, waan aad ba ugu faraxsanahay maanta 4 sano.
Ugu dambeyn, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa u hambeliyeeyey ardayda ka qalin bedelanaysay labadan jaamacadood, gaar ahaan dufcadda 12aad ee bajularka ee jaamacadda Green Hope.
Marka ardayda waxaa la rabaa runtii qofka marka wax barto heer jaamacadeed uu gaaro, dhammaan ma aha dadka dhan inay shaqaale dowladeed ay wada noqonayaan, qaar ganacsi ay noqonayaan, qaar wax maaragtay shaqo kale qabanayaan. Laakiin waxaa looga baahan yahay qofka markii uu heer jaamacadeed gaaro isbeddel weyn in laga dareemo bulshadii Soomaaliyeed oo laga bilaabo waalidiintii wax soo baray. Waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof dalka iyo dadka anfaca, ummadda toosiya, yacni dalka shaqadiis iyo yacni dadkii uu maaragtay laga bilaabo waalidiinta qof wax ku soo kordhay inuu noqdo, akhlaaq diiniyan ha noqoto, maadiyan ha noqoto, yacni dhinac waxtarka qof bulshada anfaca inuu noqdo ayaa looga baahan yahay. Waxaan kale jaamacadda si gaara ugu mahadcelinayaa Green Hope, golaha shacabka shaqaalaha ku jiro qaar badan oo ka soo jibiyey oo jaamacaddan kusoo qalijiya ku jira, qaar hadda dhaqanayna waa ku jiraan. Marka taas maaragtay waxaan rajaynaynaa in yacni ardaydii horey ka soo qalinjibisayna jaamacaddan oo intaas u soo martay way ogyihiin, abaalna waa u haayaan, intaas ku jiro inay dhammaystirtaan. Maaragtay waxaan samayn doonaa, anugu waxaan ogolaanay arday shaqaalaha nala shaqaynahayo asagoo shaqadiisna wato in maaragtay haddana waxbarashadii sii wato dalkii dibaddaba. Markuu waxbarasho aado shaqada lagama qashqashaayo, muddiyaa la siinaya, jaanisaa la siinaya. Marka waxaan leeyahay jaamacadda maadaama horey in arday badan wax ugu baratay, haddana waa ku dhiirigelin doonaa arday badan oo shaqaalaha baarlamaanka ka mid ah oo waxbarashadooda haaf u ahayd inay ku soo biiraan. Waa ku dadaali doonaa, waana kula dardaarmi doonaa insha Allah. Aniga oo aada ugu dheeranaynin, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardaydayna maanta qalin jebinayso labada dufcadood ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwa aqoontooda anfacday dalkii, dadkii, waalidiintoodana ku anfacay. Allah idinka dhigo, Allah idin ziyaadiyo.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa shahaadooyinka guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.